Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Kusoo dhow Korodhso Aqoon Channel. Magacaygu waa Cabdullaahi Cismaan. Waxa aynu ku guda jirnay casharadii taxanaha ahaa ee computer application, inagoo ku guda jirnay gaar ahaan Microsoft Office Word 2013. Maanta waxa aynu dhiganaynaa cashar kale oo ka mid ah casharadii taxanaha ahaa. Waxaanaynu maanta cover garayn doonaa qeybta paragraph groupka, innaga oo wada arki doona dhammaan commandiska. Waxayna ka koobnaan doonaan guud ahaan 14-kan midh oo ah bullets oo kuwan ah, numbersna waa kuwan, multilevel list waa kan. Okay, waynu wada arki doonaa dhammaantood waxay yihiin. Aan u gudubna casharka. Halkan waxaa igu diyaarsan document ama cashar qoran. Kan ayaynu ku practice garayn doonaa dhammaan amaradan aynu maanta dhiganano. Waxaynu ugu horreysiin doonaa bullets oo ah commandka ugu horeeya ama amarka ugu horeeya, kaasoo ay tahay ujeedadiisu in loo sameeyo qoraalka ama textka dhibcahan imika halkan horyaal oo kale, ama qodob markaad qodobeynayso kale. Imika kan aynu ka saarna bal kan hore ugu jiray. Okay, oka qoraal baba saa ku ah oo halkan ayay kugu jiraan qodobo, ama halkan imika objectives baa igu jira, oo halkan waa objectives. Waxaan doonaya inaan u sameeyo qodobo ama aan hordhigo dhibco oo kale. Keliya waan highlight garaynayaa, waxaanan tegayaa bulletska, waxaan ku dhufanayaa ama badhanka ayaan ku dhufanayaa oo dhibco ayuu igu samayn doonaa. Okay, markaan ku dhufto kaa dhibco igu sameeyey, ama drop down arrowga yar ee ku xigta ayaan click siinayaa. Halkana waxaa iga soo baxaya qaar fara badan, kaan doonaya ayaan ka dooranaya. Markaa haddii aad ku qanci weydo dhammaan kuwa kugu jira halkan, waxaad taaban kartaa halkan hore define a new bullet. Okay, waxaan filaya inaad arkayso halkaa uga hooseysa define a new bullet. Bal aan taabta hadda, waa kan aan taabtay. Halkan ayaan ku dhufanayaa haddana symbol. Symbol markaan ku dhufto, waxaa halkan kugu soo baxaya symbols fara badan. Ta aad doonto ayaad ka dooranaysaa, tusaale ahaan taa calaamadaas oo kale. Kabacdi okay unbaad siinaysaa, isaga ayaa kugu soo daraya. Okay ayaan ku celinayaa, okay igu soo daray. Hadda kuwa aad halkan ku aragtaa waa bullets weeye, waa bullets. Okay, bulletska haddaba marka aan ka saarayo bulletska, maxaan sameynayaa? Keliya waan highlight garaynayaa, waxaanan ku celinayaa isla badhankii ayaan ku celinayaa oo click un baan siinaya, isaga ayaa iga saaraya. Imika waan highlight garaysanayaa, waxaanan taabanayaa drop down arrowga yar ee ku xigta bulletska calaamadooda. Halkanna waxaan ka dooranaya kaan doonayo, safalaadhaas oo kale. Okay, waa kaa soo geliyey. Marka aan doonayo qodobkan inaan qodob kale hoos keeno ee aan enter idhaahdo, markastoon enter idhaahdo wuxuu ii soo gelinayaa calaamadda ayuu si automatic ii soo gelinaya ama bulletka. Haddaan doonayo inaan qodobkan qodob kale sii hoos keeno, keliya waxaan taabanayaa badhanka keyboardka ee tab ay ku qoran tahay. Wakaas mid ka duwan colorkii ama midabkii ama designkii ka hore aanay keenay, ama mid shapekiisu ka duwan sida kii kale. Haddaan inaan bedelo doonayna, halkan baan ku noqonayaa oo ka dooranaya kaan doonayo. Hadda waxaan filayaa inaad halkan si fiican uga arkayso haddii aan kuu soo dhaweeyo weliba. Okay, bullets. Haddii aanan bullets doonayn oo aan doonayo numbers, numbers baaban doonayaa. Okay, bullets waan ka gudbayaa. Numberskuna waa kan ku xiga weeye. Bullets and numbers ayaa loo yaqaanaa, waa labadan isku xiga. Markaan doonayo inaan number u sameeyo kuwan, ama 1 2 3 4 ama A B C D aan u sameynayo, keliya waan highlight garaynayaa, kan ayaan ku dhufanaya drop down arrowga yar, halkan ayaan ka dooranaya numberka qaabka aan doonayo. Keliya halkanna waad arkaysaa siday kaga soo baxayaan, ama previewga waad arkaysaa. Tusaalahaan kaasoo kale ayaan doortay, oo kaa uu inoo soo geliyey. Haddaan inaan doonayn inuu sidan soo baxo oo aan doonayno kuwo ka duwan numberska qaabkan, drop down arrowga ayaan ku noqonaynaa, waxaan ka dooranaynaa kuwaan doonayo, tusaale ahaan A B C daasoo kale. Oo kaa inoogu sameeyey. Haddii aynu listkan mid kale hoos keenano, mar kastoo aan enter idhaahdo ama halkan u dambeeya aan joogo in enter kiiga taabto, isaga ayaa automatic usoo gelinaya bullet cusub, yani number cusub ama xaraf cusub. Haddaan doonayo inaan kan mid hoos yimaado keenayo oo a iminkuna waaweyn waa A B C, mid kale haddaan keenayo, keliya badhanka tab ayaan taabanaya, ama halkan sare badhanka ay ku qoran tahay indent, increase indent ayaan taabanaya. Haddaan imika kaa taabto, waad aragtaa inuu hoos keenay bullet. Ma doonayo inuu bullet hoos keeno, waxaan doonaya inuu number hoos keeno kale, mid roman oo kale. Halkan ayaad ka dooranaysaa hadba kaa doonayso. Okay, dhammaan wada tijaabi, aad ayay muhiim u yihiin bulletsku. Waxaan u tegayaa kan u horeeya oo loo yaqaano aligned left. Qoraalka run ahaantii waxaa lagu align garayaa ama waxaa loo dhoweeyaa hadba dhinaca doonto. Tusaale ahaan qoraalkani iminka wuxuu u wada dhow yahay Dhammaantii wuxuu u dhow yahay, sorry, qoraalkani hadda wuxuu u dhow yahay dhinacan bidix. Haddaan doonaya inaan dhinaca midig geeyo, waxaan odhanayaa align left. Align left waa ka dhinacaa tegay. Aligned waxaa loo yaqaana daba sidaa, ama centerka oo kale. Haddaan doonaya centerka keeno, kaas ayaan dooranaya bartanka. Kuwan saddexdan button ayaa loo yaqaanaa alignment. Waxa ay ku dhigayaan ama bartanka, ama waxay ku dhigayaan dhinaca bidixda sida kan oo kale, ama waxay ku dhigayaan dhinaca midigta ayay ku dhigayaan. Kani waxaa loo yaqaanaa aligned left oo dhinaca bidix ayuu dhigaa, kanna centerka ayuu dhigaa, kan kalena waxa uu dhigaa dhinaca midigta. Kan u shisheeya waxaa loo yaqaanaa justify oo wuxuu isku siman qoraalka, waana ka had iyo jeer la adeegsado markaad qoraal doonayso inaad diyaariso, oo isaga ayaa la adeegsadaa. Qoraalkii kala dhaadheeraa ayuu isku simaya. Tusaale imika waad aragtaa qoraalkiigaas marka hore uu kala dheeraa, markii aan isaga adeegsado eeg wuu isku simi doonaa oo kaa isku simay, wixii space isaga ka saaraya. Sidoo kale waxaad adeegsan kartaa shortcut. Markaad doonayso inaad aligned center tidhaahdo, Control iyo E ba la taabtaa. Markaad doonayso inaad bidixda dhigto, waxaad taabtaa Control iyo L oo left u taagan. Markaad doonayso inaad geyso dhinaca midigtana, Control iyo R baa la isla taabtaa oo right u dhigmata. Haddaad doonayso inaad justify ka dhigto oo kaas badhankaas ah isku sameeyo qoraalkaaga, waxaa la taabtaa Control J, isaga ayaa isku kaa sameeya. Markaa waana ka mar walba la adeegsaday, aan kula talinay inaad mar walba adeegsato. Waxa aynu ku xigsiinanaa indentationkan hadda sheegay, indent. Okay, haddaan doonayo imika inaan qoraalkan dhinaca u durqiyo, ama halkan ay ka bilaabmato management ay ka bilaabmato, haddaan doonayo inaan yar durqiyo oo aan u durqiyo dhinaca bidixda, waxaan taabanayaa dhinaca midigta inaan u durqiyo, increase indent baan taabanaya badhanka loo yaqaan. Haddaan taabto, waad aragtaa qoraalkii wuu durqayaa, wuu durqayaa, waad aragtaa saan filayo, dhinacaasay isugu wada geynaya qoraalkii. Kan kalena waxaa loo yaqaanaa decrease indent. Okay, indentation labadaasaa loo adeegsa indentationka. Decrease indent haddaan kan click siiyo, wuu soo celinaya isaguna. Okay, wuu soo celinaya saad aragto. Sidoo kale indent waxaad u adeegsan kartaa badhanka tab ee computerkaaga. Haddaan imika tab taabto, wuu durqinayaa sentenceka sare. Okay, dhinacaas wuu durqinayaa. Haddaan doonayo inaan soo celiyana, opposite-keega ayaan isticmaalana oo ah shift iyo tab, wuu inoo soo celinayaa shift iyo tab haddaan isla taabano. Indentationkan waa isla aragnay oo mar kastood qoraalkaaga inaad samayso doonayso, haddaad doonayso inaad lineka ugu horreeya ayaa badanka loo adeegsadaa indent aad geliso, hal mar ayaa la taabtaa, intaas ayuu durqinayaa. Inta haddaan taabano haddana intii in leeg ayuu durqin doonaa. Waxaanu eegi doonaa badhanka ku xiga oo loo yaqaano kan oo paragraph line spacing and paragraph baa loo yaqaanaa. Okay, isagu wax kale maaha, waxa uu sheegayaa ama waxa loo adeegsadaa inta spaceka aad u dhexaysiinayso laba line ama laba paragraph. Tusaale imika intan highlight gareeyo oo aan badhankaa click siiyo, halkan aan ka doorto, ood arkaysa isbeddela ka dhacaya. Aan three oo kale taabto, space badan ayuu dhexaysiiyey. Sidoo kale haddaan ku noqdo oo aan doorto one, waad aragtaa hoosta ayuu iska wada geliyey. Kaasina si fiican ayuu u muuqdaa. Intaa waxaan ku xigsiinayaa shading. Shading wax kale maaha, waa in aad xagga dambe ugu samayso midab. Tusaalahaan qoraalka doonaysa inaad midab u samayso, aad highlight garaynaysaa ama aad select garaynaysaa adoo ku select garaynaya hababkii faraha badnaan soo sheegnay. Kabacdi waxa aad adeegsanaysaa badhanka halkan ku yaal ee shading loo yaqaano. Haddii aan taabto badhankaas imika caddaan ayuu imika taagan yahay oo xagga dambe imika waa caddaan saad aragto. Laakiin haddaan badhankaa drop down arrowga yar ee ku xigta ama faladheere hoos u jeeda, drop down arrow waxaan uga jeedaa faladheere hoos u jeeda ee ku xigtaan click siiyo oon halkan midab ka doorto, waad arkaysaa isbeddelka dhacaya. Live preview-gaad arkaysaa. Tusaale ahaan midabkaas oo kale waad aragtaa shading wuu shade gareeya xaggii dambe. Kaasina waa intaa. Sidoo kale waxa aynu maanta baran doonaa border. Border qoraalkan ma ku samayn karnaa borders ama hareeraha ma kaga samayn karnaa xuduudo xidhan isla qoraalkan? Aynu imika ka noqono shadingkan aan ku samayno qoraalkeena, aan sidiisa hore ku celino. Keliya qoraalkaan u samaynayno borderska waan highlight garaynaynaa. Badhankan ayaa loo adeegsadaa borderska ama inaad ku samayso xuduudaad qoraalkaaga u samayso. Waxaynu taaban doonaa drop down arrowgan yar ee ku xigta. Halkan ayaynu borderska aan doonana ka dooranaa. Waad aragtaa isbeddelka dhacaya mar walba kan dul joogo. Kaas ayuu marka hore joogaa oo no border ah. Tusaale ahaan haddaan doonay inaan hareerahun ka mariyo, waa kaa.
Sidoo kale qaabkan ay yihiin bordersku waad bedeli kartaa, oo waxaad tegaysaa, haddaad hal line oo kale la doonayso inay bordersku noqdaan, waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran tahay border and shading ayaad ku dhufanaysaa. Halkan ayaad ka dooranaysaa borderska aad doonayso. Tusaale ahaan, waxaan doonayaa line saas ama hal line oo weliba aanay dashed ah ama gogo-an. Halkanna waxa aad ka dooranaysaa spaceki ama aanay inta uu linekaas widthkiisa, inta uu linekaasi noqon doono. Tusaale ahaan kaasoo kale inoo door. Okay ayaan odhanaynaa. Waad aragtaa isbeddelka ku dhacay. Okay, borderskan tijaabi dhan mid walba waan adeegsan karnaa. Tusaale dhinaca midig oo keliya ugu samee border. Haddaan doonano imika qoraalkan yar dhinaca midig oo keliya haddaan ugu sameynano borders, waan click baan siinanaa. Waxaynu odhananaa okay, dhinaca midig right border oo keliya ayaan odhan karnaa, ama left border baa idna jirta. Halkan ayaan dhiganaa, waxaan odhanaynaa right border. Waad aragtaa, dhinacii midig ayuu ku sameeyey border halkan sida kaaga muuqata. Ama left baan odhan karnaa oo dhinacan kale waan ku samayn karnaa borders. Halkan ayaan teganaa, waan click siinanaa, kabacdi waan teganaa, waxaan odhanaynaa left border. Waa tan wakaa labada harood nagu sameeyey. Okay, borderskan wada tijaabi, dhammaantood way fara badan yihiin. Oo halkan waxaa kugu yaala bottom border oo xagga hoose inuu border kugu sameeyo ama xuduud qoraalkaaga ugu sameeyo ama line kasoo geliyo. Xagga sare inuu kasoo geliyo top border, left border oo tan aragnay dhinaca bidaxa, right border oo ta dhinaca midiga, no border oo inuu border buu sameynin, all borders inuu borders soo wada geliyo, outside borders hareeraha inuu kasoo geliyo borders, inside borders inuu gudaha u geliyo borders. Okay, wada eeg. Sidoo kale waxa aynu arki doonaa waan aragnay borderskaasna iyo waxay noo qabtaan. Waxaynu eegi doonaa kan oo ah sort. Sort wax kale maaha, waa inuu kugu habeeyo qoraalkaagii habkaa doonayso, ama A to Z ama Z to A, ascending ama descending. Ascending waa A to Z, descending waxa weeyaan Z to A. Okay, tusaale ahaan iminka aynu page cusub soo furano ama document cusub aan furano. Tusaale ahaan halkan waxaa inoo yaala qoraal ka bilaabmaya A, tusaale ahaan Axmed oo kale. Halkan kale waxaa inoo yaala qoraal ka bilaabmaya H oo kale, Xasan oo kale. Halkan waxaa inoo yaala qoraal ka bilaabmaya N oo tusaale ahaan Nuur ama Nuux oo kale. Halkan waxaa inoo yaala qoraal ka bilaabmaya D, tusaale ahaan Dayib oo kale. Halkan waxaa inoo yaala qoraal ka bilaabmaya C, tusaale ahaan nay Cali oo kale. Halkan qoraal ka bilaabmaya Z, tusaale ahaan Zamzam oo kale. Qoraalkan ayaan doonaynaa inuu habeeyo sida ay u kala horeeyaan inagoo adeegsanayna Z to A ama A to Z. Keliya waan highlight garaynaynaa, halkan ayaan dooranaynaa kan. Waxa halkan inoo yaala ma paragraphkan ayaan u habeeyaa, ayaan ku habeynaya buu leeyahay. Okay, paragraphka ku dooranba. Halkan waxaa ku dooran ascending, inaad arkaysaan filayaa. Halkani waa ascending iyo descending. Waxaa ku dooran ascending. Ascending haddii ay ku dooran tahay, wuxuu kugu habeynaya A to Z. Descending haddii ay ku dooran tahayna, wuxuu kugu habeynayaa Z to A. Tusaale ahaan ascending baa hadda inoo dooran, inoo highlight garaysan yahay. Aan ku noqono, waxaa inoo dooran ascending. Okay, haddaynu idhaahno, waad aragtaa waxa ugu soo horeeya Axmed, Cali, Dayib. Okay, markii hore siduu ahaa? Sidan ayuu ahaa: Axmed, Xasan, Nuux, Dayib buu ahaa. Waa inuu ka dhigaa iminka A C H, saas ka dhigi doonaa. Waad keliya waad highlight garaysanaysaa. Waan teganaa, waxaan odhanaynaa ascending bay noo dooran. Okay baan odhanaynaa. Okay, halkan waxaa ugu horeeya A. A xarafka kusoo xiga waa C ee qoraalka noogu jira. Waxa kusoo xiga D, H baa kusoo xigta, N, Z buu ugu dambeysiiyey. Z ma ugu horreysiin karnaa oo qoraalka ma kala rogi karnaa? Haa, waan highlight garanaynaa, waan ku noqonaynaa sortkii, waxaan odhanaynaa descending igu habee oo ah Z to A. Okay aan odhanaynaa. Okay, Z buu ugu horreysiiyey, N buu ku xigsiiyey, H buu kusii xigsiiyey. Kaasina waa sort. Badhankan ku xiga muxuu qabtaa isagu, ama kan ku xiga muxuu inoo qabtaa? Wax kale ma qabto. Waxaa loo yaqaanaa hide or show ayaa loo yaqaanaa. Qoraalkaaga ayuu kuu sheegayaa meel kasta oo uu ku jiro space ama shay kasta oo qoraalkaaga ku jira ayuu inoo sheegayaa. Haddaynu kaa click siino, halkaa wuxuu inoogu soo darayaa calaamadiisii, waxayna u taagan tahay enter. Enter bay calaamadiisaas u taagan tahay. Hadduu qoraal fara badan ahaan lahaa, sida documentkii hadda aynu ka shaqeynana haddaan ku noqdo, okay, aan kii ku noqdo, kan oo kale haddaynu calaamadaa taabano, waxyaaba fara badan buu inoo soo gelinayaa. Tusaale ahaan halkan oo kale dhibcuu soo geliyay. Dhibcahani waxay u taagan yihiin space bay u taagan yihiin. Halkan dhibic buu soo geliyay, halkan dhibic.
Dhibcahani space ay u taagan yihiin. Haddii laakiin aynu daabacaysna dhahno qoraalkeena, ma raacayaan calaamadahani. Marka calaamadahan marka qoraalkaaga aad eegayso ayaa la adeegsadaa in uu halka uu ku jiro space, inay laba space ku jiraan. Tusaalahaan halkaas oo kale haddaan laba space geliyo, laba dhibcood buu gelinaya. Saddex haddaan spaces fara badan geliyo, dhibco fara badan ayuu gelinayaa. Enter haddaan taabtana, wuxuu gelin doonaa calaamadiisa. Wakaa, enter baan taabtay, calaamada isaga u eeg ayuu geliyey. Taasna waa intaa. Maanta waxaynu baranaynay paragraphka. Waxaynu soo baranay casharada ay ka mid yihiin ama buttonada ay ka mid yihiin bullets oo ah kan u horeeya ayaynu soo baranay oo inagu sameynay qodobo, numbers oo ahaa ka ku xiga. Waxaynu soo baranay multi level list oo ah list ka bilaabmaya number, tusaale ahaan sida kan oo kale noqonaya list isku dhex jirjira, laakiin kaa badanka lama adeegsado. Align left oo qoraalkan iiga dhinaca bidix ama align left markaynu soo highlight garayno. Haddaynu align left nidhaahno, waxa weeyaan waa kan oo waxa weeyaan dhinaca waa kan imika inoo dooran yahayba, ama justify ba imika inoo dooran. Haddaan kan idhaahno, waxba kama bedelayo, laakiin haddaynu right nidhaahno, dhinaca wuxuu inoo geynayaa midigta. Center haddaynu idhaahno, centerku inoo geynayaa. Sidoo kale waxaynu soo baranay align right oo dhinaca midig geeya, align center oo bartanka ii geeya, justify oo qoraalka isku sina, increase indent oo qoraalkan yar duruq ah haddaan saa imika inaan durqiyo doonayo kale. Sidoo kale waxaynu soo aragnay decrease indent oo kanka soo celinta ah. Imika haddaan kaa siiyaan halkaa geeyo, aan kan kala taabto, sidiisa ayuu kusoo celinayaan. Waxaynu soo baranay sidoo kale line and spacing oo line and paragraph spacing oo ahaa kan oo spaceka loo dhexaysiinayo qoraalkaaga ah. Sidoo kale waxaynu soo baranay shading oo ah colorka xagga dambe aad ugu sameynayso. Sort ayaan soo aragnay oo qoraalkaagi inaad kala horreysiiso A to Z ama Z to A. Border baynu soo aragnay oo inaad qoraalkaagi hareeraha ka geliso layman ama aad soo dhex geliso bartankiisa. Show and hide button oo ah buttonkan oo ina tusaa spaceska ku jira, in indentationka ku jira, hadba wixii ku jira qoraalkeena ina tusta. Okay, maanta casharku intaas ayuu noogu joogayaa. Share, like, subscribe ha ilaawin. Mar walba ku xidhno Korodhso Aqoon channel. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.